Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantihiinaa rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami ee xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaa inoo wadaa rootiin kaleeto qurux badan. Walaashin maanta waatana meeshaanay alaab dhaqow haysaa, gasacyadii iyo xawaajaashii wax ku shubanaya qaarkood wixii ka dhamaadana dhaqanayay. Marka insha Allah waxaan jeclaystay rootiinkeyga maanta inaa idinla qaybsado hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada janaalka Shukri Sharaf. Haddaa soo booqatay maanta, subscribe noo saar, noo like garay fiidiyowga, share haddaa noo awoodana share noo dheh, commentiskana fikradaada nolola soo wadaag, waana lagaaga mahad celinayaa walaal qaali. Haddaa hore noola joogtana, saa noola joogta noola joog oo fiidiyowga noo like gareey. Laagta waxaa waaye janaalka wax weynay u tahay, fiidiyowga wax weynay u tahay, oo fiidiyowga meel dheer ayay gaarsiineysaa. Marka waana kaaga mahad celinayna, suul kor ujeeda dhac ku sii insha Allah, waana mahadsan tahay walaal qaali. Saa wada arkaysaana meeshaas waxaan ku dhaqanayaa alaabteyda. Kaali iska arag yaa, afartaas xabo waxaa waxyaabaa lagu shubaa, waxyaabiyaa ka dhamaadeen. Marka meeshaanaan ku dhaqay anoo alaabtii oo lagu quraacda dhaqaaha erkeena iidan hore aan u dhaqay, sidii aan ku dhaqaayay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhalada liibatada ku shubanaya iyo gasi xawaajiga iyo baaquliga asna diira ku shubtaaye, wixii wax ku shubanaya adiga ah wixii ka dhamaadeen. Marka wax ka dhamaadaan, marka waxaan jeclahay inaan intaan wax kale ku shubin inaan dhaqo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshaan ku dhaqanay alaab kaale iska arag ehna waa shaan kulaal kusoo nadiifin rabaa, hooyo shaqo waay. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, marka waxaa iri ayaanta anoo alaab dhaqaamaba duubina eri kabax. Marka adinka qisada iyo rootiinka waxaad ku haysatiina umalaynayaa rootiinka. Marka waa inaa soo badiyo. Marka haddaa iga codsanaysaan waxna oo ileedahaan ileedihiin janaal dadka ku xiran iyada maxaa dhagoolayaal miyaane yaa mase wax ma qoraan ma aqriyaan? Sugabo wax soo qorab, waxaa soo qortiin waxaa jeceshihiin oo ku haysatiin oo aan soo gelinayo yaa. Mar dhagoole ma tihiin yaa, waxna waa qortiin, waxna waa akhrisiine. Walaalayaalow, maxaa ii dhegeysanaysiine yaa? Ila soo hadla, dad sharaf laho qiimo lahaa tihiinoo janaalka subscribe ii saaro, fiidiyooda ii like gareeyo. Maxaa la dhihi jiray, qaar badan oo ii share gareeyo xataa waa arkay ilaa 50 gaarayo. Waana mahadsantihiin dadkaas badan oo ii share gareeyo, waa idinka mahad celinaya share gareynta ah fiidiyooga ii share gareysaano. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 1001 jeer idin leeyahay. Marka waxaa ii sheegtaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa jeceshiin inaa soo geliyo, mase waa rabtiin inuu janaalkayga hayacada iska ahaado, waa iska rabtiin oo maalin kastada isaga soo tuuro, maalinna maxaa la dhihi jiray rootiinka idiin soo geliyo, iska jeceshiin maaho? Bas marka haddaa aamustid qofka waxaa limkaa su-aal weydiisid oo shib iska yiraahdo, waxaa waaye saa doonta fal, ma fahmino. Marka waa idinka mahad celinaya si kastay ahaatabo, ama aamusa ama hadla yaa, waa mahadsantihiin haddaaba igu xiran tahay oo aad i daawatabo. Intaasaa waa mahad ee jasaaka Allahu alkhayr alfa mara ayaan ku leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaashay, walaalkey, wiilkey, gabartey yaa. Marka waa kaasaa alaabtii meesa nal iyo nuur kasoo dhigay, waa soo dhaqay yaa. Waxaa waaye alaabtii yareen saxdaas soo saaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruux aa kasoo dhigay alaabtii idin dhahooya. Kadib waa soo baxay, maxaa la dhihi jiray, timirtan oo timirta Ramadaanka nooga hirtay. Aan timirta waa jeclahay, markasta timirta guriga inay ka dhamaata ma jeceli, hadday dhamaata xataa inaa soo gada jecel. Laakiin waayahan dambo soon wixii ka horreeyay soomaana gadan, ma aqaano sibaabuu iloobaybo. Marka hadda soonkii timirta nooga hirtay waxaa iri balkeena, maxaa la dhihi jiray, waxaan u sameynaya afaara aan samey jiray Ramadaanka maba sameyn, haddaan sameysanayay. Marka lafaha dhan ilmihii gacmaha soo dhaqda, soo nadiifsada, kaalaya lafaha kasoo bixiyay timirtan. Lafihii laga soo bixiyey, lafaha marka laga soo bixiyey, marka haddaa doonto subag ku darso, haddaa doonto saliid macsaro ku darso, yaa wax uun ku dar, ma fahmino. Dadka qaarna intay lafaha ka baxshaan ay saliid ama subag ku darsadaan ay sideedaas ku cunaan. Dadka qaarna iyadoo lafaha leh oo sidaas u taasho ay saliid macsar kor ugu wareejistaan ay sideeda ku cunaan.
Fahmina, maasha Allah. Gabdhihii yar ay caawinayo meeshaas ayaa ilmaha waxyaabaha oo aadan rabin inay qabtaan say u jecel yihiin le yaa waxa kaleeto qabta la leeyahay oo ay qaban karaan ma rabaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa la dhihi jiray timirta waa tanaa, waa lasoo wada lafa bixiyey yaa waa lagu soo goobtay, ma fahmino. Waraasho aroorta bila waa jidaa soo lama dhihin. Marka waa kaasa una duwe aa laga soo dhigay aan ku ere. Marka saxankiisa lagu soo shubay, saxanka kusoo shubay, waxaan kala raadinayaa walaxay ugu tageen. Marka waxba kuma jiraan, nadiif waaye. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa subaglo oo saafi ah, subag sixin yaa aa kusoo darayaa insha Allah. Markaan kusoo daro hadduu ilaa yiraahdo, kadib waa isku rafaajinaa sas, ma arkin oo aan gacanta ku siinaa, waa isku cajimaya adiga. Dadka qaar waxay ku darsadaan hilibka oo oodkaca yaa maxaa la dhihi jiray markii la kariyo kor laga saasaarta, laakiin aniga ma ku haystay saas, iyada bas markaa ku cunaa marka jeclahay. Haddii hilib oodkac lagu cunaayana inay iyada gooni u taalo, hilibka oodkacana gooni u yaalo, ma in la isku dhex alaanjiyo ma jecel, ma aqamas koraa laga saarayo, wax alaanjis ma ahayn. Marka siday ahaataba waa kanahee subagigaasa idin sheegaya, kor ugu soo bilbilay yaa kaale iska arag. Marka kusoo bilbilay waa isku soo qasaa, marka waa isku soo rafaajinaa, maa la dhihi jiray si fiicana adiga lafta iyo dhuuxa ma arkin waa layska soo gelinaa. Weelkaasaa soo diyaarsaday, aan rabaa inaan ku rida hadduu ilaa yiraahdo. Marka waa kaasa walaalaheyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saasaa usoo qasaya mujeedadu, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saas usoo qastid, marka waxaa waaye gacmahaada markaas waxaa la rabaa nadiifna inay yihiin, qaleelna inay yihiin. Markaas timirta adig muddo way kuu ooli kartaa, ma fahmino. Laakiin hadday gacantaada ama qoyan tahay yaa maxaa la dhihi jiray ama biyo yar ay kaa taabato, waxaa waaye waa gudaysa timirtaas, waa isbedeleysaa, ma fahmino, ama way caareysanaysaa, asigay noqonaysaa. Adiga waxaa waaye cunto waay mahooy oo subag kusii dartay, wax dareere inuu usii dhaweysa, waa isbedeleysaa adiga. Hasta usoo cijmaayda dhawaasas sas usiinaa dhawaasas yaa. Marka waxaa waay biyo dhan inaad iska ilaaliso oo gacmahana aa nadiifsato haduu ilaa yiraahdo. Marka nala socdo walaalaheyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Waa kaasaa sidaas xalwey kusoo baxday, xalwo yaa iskiila xalwo lasoo karshimo maleyso markay saxan saa ugu jirto xalwaa qofkii la yiraha xalwo umaleynaa ma ama qumba xalwo yaa qumbiil kukuusa ma usoo ekaanino, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa soo kukuusayaa, qiyaasta adi intaa rabto aad ka dhigi kartaa. Marka aan kukuuskaasaa kasoo dhiganayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa la dhihi jiray daarta xataa canjeerada dadka oo sokorta aanan rabin, raali ahaado wax yar dhuunta ay kala xirmatay, sokorta aanan rabin maxaa la dhihi jiray xataa waa ku cuni kartaa canjeerada. Daarta cambuulada xataa waa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasay noqotay idhow, saasaa kasoo wada dhigaya, sababto intaa ka wada dhigaya dhana ay kaamirada shidnaanay daa'ira ma fiicna maho, waa laga fiican yahay, waqti lumis ay noqonaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasaa kasoo dhigay, waa soo wada kukuusay, geedkaasaa kusoo xareeyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Saa hadda markay tahayna sisin yar kor waa ugu firdhisan kartaa, haddaa rabtana loos yaroo shiideer kor ugu firdhisanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waa kaale iska arag yaa, waxaa waaye qaxwadaada qaraarka iyo ku cab. Qaxwa qaraar naag cabta marka taqaana ilaa amarkiisana qaxwa qaraar ma cabi kara. Hadaa wax macaan cunaa xatee qaxwo macaan lagu cabaa ama biyo caadi ku cabaa, ma fahmino yaa. Ma qaxwo qaraar waxaa waaye horta waa isoo saaray, been ma ah. Marka qaxwo qaraar ku cabaysid wax mac si fiican aa u cunay, laakiin ilaa amarkiisa ana qaxwo qaraar maba cabcababo yaa. Qaxwada qaraar dilada sokor la'aan qaxwo see loo cabaa iska iraadaa. Ilaahu noo daaway sokorta oo cuduradeedana ha noogu ridin, inta islaam ahna ku ridin. Kadibna hee maalmahan waxaa socday yaa weliba TikTok ka socday luubaantan. Luubaantana waxaa la yiri maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waye wejiga waxay ka dhigtaa dhalo yaa, toner laga dhigtaa, maaskiyaa laga samaystaa. Anu cunoobaa uga baxay baashi walaalayaalo. Hadda markaan ujeedo waa raboonooya, waa doona rabaa, ma fahmino yaa. Xanjaa marka dhigtaybo macaan, carafteedana waa jeclahay, aaday u carfeysaa luubaantan. Luubaan dikar maa la dhahayaa, luubaan dikar, luubaanteena Soomaaliga caadiga eed qashqashin iyo waxay leedahay, laakiin iyada nadiif waaye, ma fahmino. Marka halahaasaa waxaan kasoo baxshay $2.50 yaa. Waa soo tijaabinaya irsug, wax tiro badan ma qaadi kari, halaha inaa soo arki waaye. Marka waa kanaa caagaanaa ku shubay. Markaan waxaa waaye habeen waxaan ir habeen cawadaa la dhigaa, laakiin waxaan soo waayay caaga tonerka loo isticmaalaya, tonerka bariiska ima arkin skin careada caagaas ama labeelku ay caagtan la buubuufinayo. Adiga ma haynin, wiilka aan kasoo gatay dukaanka aan kasoo gaday.
Luubaanta laakiin waa keenaa uu yiri, insha Allah inaa soo gadi doonaa rajaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Biyahaasaa ku shubayaa la yiri, waa la dhigee subaxdii hadduu Ilaa yiraahdo, caano camal isku soo noqonaysaa. Kadib kaasaa toner aan loo isticmaalaa. Marka hadda waa kan fiidada kusoo daba qabtay waaga markuu bariyo waaye mujadino yaa jikada koraa iska saara xalay meesha daboolkiisa dhakab ku siiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasay soo noqota mujadido. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaahi caraf markaa furtidne maxaa la dhihi jiray. Laakiin ana markaa marsada weli hadda natiijo fiican kasii arkay, laakiin kastoo nuur yar waa ku dareemay. Marka maxaa la dhihi jiray, adina soo tijaabi hadduu Ilaa yiraahdo. Caraf finijeer la-aanne 7 biri xataa waa kuu ooli kartaa. Ma fahmino, finijeer ma u baahanaysa gabdhaha oo dhaho waxyaabaha qaar finijeer in la geliya ma baahno. Finijeer ma u baahanaysa ilaa 7 bir ha iska farayn. Adiga suuf yar u qaado ama tiish yar u qaado, wejiga dhacdhacdhac ku siiso, kaali iska arag. Toneraawa marsataybo, kadibna kareemada istirkaankarku marsanaysa marsan, daartidna wax kala xataa marsanay. Salaamu calaykum.